Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maanta mucaaradka ay ku ballansanaayeen in banaanbaxyo ay ka qarxaan. Caqabado fara badana soo kordhay, jadwalkii waa isbedelay. Xalay magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay? Ciidankii ugu badnaa ee Shabaab inay la dagaalamaan loogu talagalay oo furumaha inay tagaan loogu talagalay, xalay waxay aag ka xirteen Mirinaayo iyo Tarbuunka iyo eeraboorka agagaarkiisay ka xirteen. Waxaa ciidan la duldhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdi Qeybdiid, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo mucaaradka ka tirsan oo dhaqdhaqaaqyo waday. Beebayaashii, kaarayaashii, diyaaradihii dagaalka waa lasoo wada kiciyey. Mucaaradka waxaa loo diray wafdi culus oo Ugaas Maxamuud uu hogaaminayo, sidoo kalena qeyb uu ka yahay Muxyidiin Saabey. Mucaaradkan waxaa lagu qanciyey in ay banaanbaxooda qabsadaan, Stadium Conisna la isugu tago. Marka daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa goordhow ku dhawaaqay in banaanbixii 22-ka goobood loo diyaariyey in uu ka qabsoomo inuu ka dhici doono Stadium Conis oo ay tahay shacabka inay isugu yimaadaan. Arrintan waa guul aada u weyn oo aan ku tusi doono guusha weyn ee ay mucaaradka u tahay inay banaanbax ku qabsadaan maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan rabaa marka hore inaan ku maqashiiyo isaga oo si toosa ugu dhawaaqaya in iyagoo waxyaabo badan fiirinaya, bal u fiirso, iyagoo waxyaabo badan fiirinaya in ay banaanbixii isugu tegayaan Stadium Conis oo hadda loo yaqaano Engineer Yarisow Stadium.
Xildhibaanada iyo dhammaan bahda miidiyaha, ummadda Soomaliya meel joogaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku ballansanayn mudaaharaad looga soo horjeedo mudaaharaadkii wakhtiga uu bilaabahaya la joogaa. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, annagoo fiirinayna waxyaabo fara badan, waxaan go'aansanay mudaaharaadkii inuu ka dhaco hal meel, halkaas meelna ay noqoto Stadio Conis. Marka waxaan rabnaa dadku sidaas inay ogaadaan, dhaqaaquna uu bilowdo. Wuxuu bilaabanayaa kulanka iyo hadalka waxay bilaaban doonaan 5 saac.
Furan dagaal isku bedeshay Muqdisho qeybo badan oo ka mid ah aaggan number 4 ayaa sidoo kale buuq xoogan uu ka taagnaa gelinka hore ee maanta. Rasaas ayaana laga maqlayay oo baabuurta ayaa la kala celinayay. Barnaamijkan waxaan sidoo kale ku eegeynaa Xasan Cali Khayre waa loo diiday inuu aado degmada Dayniile, isaguna halis buu galay oo gurigiisa dib loogu celiyey. Dadkii Muqdisho waxay bilaabeen inay aadaan dhinacan iyo Engineer Yarisow Stadium, degmada Cabdilcasiis, halkaasi oo 5 saac uu si toos uga bilaaban doono banaanbaxa. Xaaladda guud ee banaanbaxaasi ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay oo subscribe saar channelkeena. Aynu ka hormarne daawadayaal, xaaladda magaalada caasimadda ee Muqdisho waa ay cakiran tahay. Dowladdii federaalka Soomaaliyana waxay dareemeysaa cabsi iyo welwel aada u xoogan oo ku saabsan banaanbaxan. Xasan Sheekh shalay markii Farmaajo uu joogay wuxuu ahaa ninka banaanbaxa mar walba qabanqaabinayey oo banaanbaxa ka shaqaynayey oo markasta ay qabiilka kicinayay oo wax walba oo dowladda Farmaajo lagu ridi karo sameynayay. Laakiin maanta way la qaraaraatay. Xitaa madaxweynaha oo dalka Jabuuti joogay wuu soo gaabiyey safar uu Kambaala ku aadi lahaa, wuu soo gabagabeeyey oo ma aadayo, Muqdisho kusoo laabanaya. Muqdisho xaalad cakiranay gashay, waana bilowga xaaladda kala guurka. 5 maalmoodaan u harsan dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradkana hadday qalqalgelinta bilaabeen. Ciidan wixii dowladdu ay lahayd waxaa la isugu geeyey Miranaayo, number 4, Tarabuunka iyo xaafado kaloo Muqdisho ku yaala.
Iyada oo la diidan yahay mucaaradka inay banaanbaxaan, laakiin xaaladda markay culusta oo la arkay mucaaradka ciidan inay diyaarsadeen, in la arkay in shacabkii mucaaradka ay diiwaan geliyeen oo banaanka usoo baxaya, marka la arkay dowladda tale ayaa ku caddaatay, xaaladuna waa isbedeshay. Waxaa dhacday in ilaa iyo xalay culays lagu hayay mucaaradka. Sheekh Shariif waxaa la duldhigay beebayaala la duldhigay, ciidan Gorgora iyo kuwa Haramcadaa la duldhigay, albaabka gurigiisa la dhigay. Ciidanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaalinaya iyo kuwa ilaalinaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ka socday banaanbaxaas inuu dhaco diidanay ilaalinaya, iyaguna way isku muuqdeen. Wariyaashii culays badan baa la saaray, internetkii culays badan baa la saaray, EVC xataa ma shaqaynayso waa la dhahayay. Reer Muqdisho kolley waa idaawanayaan, EVC xataa ma shaqaynayso waa isoo gaaray qabarkaas. Horta dowladdu culays badan ayay kala kulmaysaa isu soo baxan. Xasan Cali Khayre wuxuu ka soo baxay gurigiisa, wuxuu u socday Dayniile. Wadadaa loo galay, waxaa la yiri meel aad ka bixi kartid ma laha, ciidamo wejiyada soo duubta yiri laabo. Isagoon iswaalin oo buuqin ayuu meeshiisii ku laabtay Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaa ciidamo la duldhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Maxamed Aadan Koofi iyo Cabdi Qeybdiid. Iyaguna waxay joogeen guriga Cabdi Qeybdiid uu ka degan yahay xeendaabka aeroboorka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa dhacday in Maxamed Xuseen Roble isaguna la fahmi waayo beesha Sacad Habargidir iyagu dib ugurashay sameeyeen, waxgaradkooda xitaa way hadleen. Waxaa laleeyahay Liibaan Shuluq ganacsadaha lagu magacaabaa kala furfuris bilaabay oo yiri Sacadkiyousan ka hor imaanin Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo Sacadku ay yihiin kuwa hadda dowladda miisaan ku leh, islamarkaana Liibaan Shuluq uu doonayo in laga dhigo madaxweynaha maamulka Galmudug. Marka kala furfurisa lagu sameeyey ninka ahaa Rooble warkiisa lama hayo, Rooble dhaqdhaqaaqiisa lama hayo. Kolley Rooble marka horena waxaa loo arkayey in Xasan uu la shaqeynayo oo mucaaradka intooda badan ay ku xamalayeen, laakiin hadda waxaa laleeyahay waa xanuunsanahay uu yiri iyo teleefonkuu dansaday iyo waxbaa laga sheegayaa Maxamed Xuseen Rooble. Horta daawadayaal, mucaaradkii markii ay ku dhawaaqeen in Stadium Conis la isugu tegayo, dadka siyaasadda akhriya waxay fahmeen in mucaaradka guul weyn ay gaareen maanta, dowladda federaalka Soomaaliyana laga adkaaday. Waxaa fahmi kara dadka siyaasadda yaqaana. Siyaasaddu ma aha inaad dhiig daadiso, ma aha inaad hanti burburiso, ma ahan inaad dad barkiciso, laakiin siyaasaddu waxay rabtaa deganaan iyo fahanay rabtaa. Sheekh Shariif iyo ragga asxaabtiisa waa tashteen, waxaana madaxweyne Xasan tallaabo kasta oo uu qaado waxaa loo qaadayaa tallaabo kale. Waxaa rabaa marka hore inaan ku tuso Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay in Stadium Conis la isugu imaanayo, Engineer Yariisow Stadium, 5 saac maanta.
Xildhibaanada iyo dhammaan bahda miidiyaha ummadda Soomaliya meel ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku ballansanayn mudaaharaad looga soo horjeedo mudaaharaadkii waqtiga uu bilaabahaya la joogaa. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, annagoo fiirinayna waxyaabo fara badan, waxaan go'aansanay mudaaharaadkii inuu ka dhaco hal meel, halkaas meelna ay noqoto Stadio Conis. Marka waxaan rabnaa dadku sidaas inay ogaadaan, dhaqaaquna uu bilowdo. Wuxuu bilaabanayaa kulanka iyo hadalka waxay bilaaban doonaan 5 saac ama 11 saac sida loo yaqaano. Marka waxaan rabnaa insha Allahu sidaas in la ogaado, meel walbo la joogo laga soo dhaqaaqo ayaan rajeynayna. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waad arkaysaa, wuu caddeeyey iyagoo waxyaabo badan fiirinaya in ay Stadium Engineer Yariisow la isugu tegayo, ex Stadium Conis Cabdulcasiis oo ku yaalaa, xarunta gaadiidka booliiska agteeda ku yaalaa, waa la yaqaanaa. In mucaaradku ay aqbalaan oo ay yidhaahdaan waana aqbalnay inaan Stadium Engineer Yariisow isugu tagno, maxay ka dhigan tahay? Dadka falanqeeya siyaasadda arrintan waxay ku qeexayaan inay ka dhigan tahay mucaaradka horta bisayl inay muujiyeen mucaaradka Villa Soomaaliya iyo qorshihii ay ku fashilin lahayd banaanbaxana ay soo xireen iridaas. Cabsigelin ayaa lagu sameeyey daawadayaal nimankii mucaaradka ahaa, ciidan baa la dul dhigay, diyaarado waxaa lasoo kiciyey drone ah, beebayaala wadooyinka lasoo dhigay, gawaarida dagaalka wadooyinka lagu xiray, internetka waa la carqaladeeyey, dacaayado waa lagu furay.
Waxay rabeen in mucaaradka ay dhahaan xoogan kusoo baxeena, ay dad laayaan, hadhow dhahaan mucaaradka amniga Muqdisho qalqal ayay geliyeen. Laakiin tii waa isbedeshay. Xasan kabta uu xirto in lala xirto ayaa go-aan lagu gaaray, iyadoo miisaan la isticmaalayo oo la isdejinayo. Horta mucaaradka wadooyinka waa loo furaya, waa qasab in wadooyinka la furo, ilan dowladdii shalay waxaa hadlay Muungaab, waxaa hadlay, daawadayaal, waxaa hadlay Fartaaga hadlay, waxaa hadlay rag kale oo odayaala oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen Stadium Conis ha laysugu tago. Okay, Stadium Conis haddii laysugu tagayo ama Engineer Yariso Stadium haddii laysugu tagayo, dowladdu waxay diyaarisay qorshaheeda. Xalaa la ogaaday banaanbax dowladda lagu taageerayo meesha ka dhacaya. Bal u fiirso, taageerayaasha dowladda Soomaaliya ayaa meesha lagu belamiyey oo la yiri kaalaya, noo imaada, banaanbaxa meeshaan ku qabanaynaa oo aan ku taageerayna dowladda. Laakiin mid ogow, banaanbaxyada mucaaradka ay qabanqaabinayaan ayaa ka xoog badan banaanbaxyada dowladda, xitaa haddii taageerayaal dowladda meesha ay tagaan. Dowladda shalay dhahda banaanbaxaan qabanaynaa, laakiin nimankan bishii ugu dambeysay banaanbax baan qabanaynaa way lahaayeen. Maalin dhoweed ayaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu si toosa arrintan ugu dhawaaqay, taas oo iyaduna ku tusaysa in mucaaradka horta guul ay joogaan. Ninka mucaaradka ah ee hubaysan ee bullet proofka wata ee kasoo baxa xeendaabka airportka soo ma tegayo Cabdulcasiis, ma tegayo iyadoo aan lala hadlin oo gaarigiisa aan la qashqashaadin, soo ma tegayo. Horta qofka mucaaradka ah ee shacabka ah ee boorka wata ee dowladda kasoo horjeeda inuu kasoo baxo Dayniile isagoo lugeynaya sooma tegayo Cabdicasiis, isagoo bajaaj saaran sooma tegayo Cabdicasiis. Mucaaradka horta guulay joogaan, amnigana dowladda ku shaqo leh. Wixii magaalada qalalaasa ee ka dhaca dowladda Soomaaliya la weydiinaya. Marka mucaaradka arrintan aad baa loogu ammaanay oo dadkii siyaasadda falanqeynaya waxay leeyihiin mucaaradku shaqo aan caadi ahayn bay qabteen maanta. Sheekh Shariif inuu ku dhawaaqo in banaanbaxaasi Stadium Engineer Yariso la isugu tegayo waa arrin aada u wanaagsan. Guusha kale mucaaradka ay hayaan maxay tahay? Cagafti waa la joojiyey si tuugaaleysi meelaha la isaga dudumiyo, laakiin cagaftii iyo khayladii waa istaagtay. Madaxtooyadii ha ku dhawaaqday, gobolka Banaadir ha ku dhawaaqday. Sidoo kale soo iyagu ma daawanayaan oo indhahooda kuma arkayaan saraakiishii dowladda, wasiiradii, xildhibaanadii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, iyadoo la leeyahay Madaxweyne Xasan waa nuucan iyo nuucan, waa nin khaa'ina, waa nin tuuga, waa nin nuucan, isagoo la leeyahay sooma daawanayaan oo dowladdii ilaalo kama hayso. Arrintaasna guul ayay u tahay mucaaradka. Waxaa marka lasoo sheegay in xubno badan oo mucaaradka ka tirsan ay xitaa iyagu soo daabulayaan dadka ee aan soo gaari karin meeshan ee meelaha fogfog ka imaanaya, degmooyinka darafyada Muqdisho ku yaala. Tusaalahaan qofka Garasbaaley inuu kasoo baxo ay tahay oo uu yimaado Cabdilcasiis, amba qofka kasoo baxaya Dayniile, ama qofka kasoo baxaya meeshan degmadan kale ee Kaxda, dabcan wuxuu u baahan yahay in la kaalmeeyo. Mucaarad qorshay diyaariyeen xalay. Marka maxaa mucaaradka ay sameeyeen? Wax lala yaabay xalay sameeyeen mucaaradka. Waxay sameeyeen joodariyaal bay soo iibiyeen. Baabuur waxaan arkaynay joodariyaal lagu soo raray oo dadkii la rabay xalay inay seexdaan meelihii laga barkiciyey. Qof walba joodari baa loo dhigaya. Wasiir Fiqi ha soo qaatee, qoraal ha soo qoray, dhaho kuwaan banaanbax ma qabanayaane dadkay barakicinayaan. Oo dowladdu maxay samaysaa marka? Ma dadkay gurya u dhistaa iyadoo 5 maalmood u dhiman tahay? Soo dowladda tii tiri 10,000 oo gurya idin dhisayna. Marka mucaaradku way diyaar garoobeen, daawadayaal. Go'doomin waa lagu sameeyey, wax walba waa lagu sameeyey, hal xaba laguma reedin dowladdii. Dowladdii iyadaa isdhiibtay. Ugaas Maxamuud wafdi uu hogaaminayo oo qeyb uu ka yahay Maxamed Saabey, uuna la socday xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble, ayaa waxa ay tageen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Generaal Odowaa Yuusuf Raage dadka halkaas tagay inuu ka mid yahay, islamarkaana la yiri Stadium Conis ku qabsada, Engineer Yariso Stadium, cid idinla hadlaysa ma laha, wadooyinka waa laidin furayaa, shacabkiina waa idiin soo marayaan, amnigiina waa la sugayaa. Mucaaradka marka jadwalku waa fahmeen, way qabsanayaan arrintan. Banaanbaxanna waa dhacayaa, banaanbaxan goordhow wuu bilaaban doonaa. Marka banaanbaxan uu bilowdo, marka ma istaagi doono banaanbaxan.
5 maalmood oo mucaaradka ay u xisaabinayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxan waa soconayaa, wuxuu istaagayaa, yidhaahdeen, marka dhulboobka la joojiyo, doorasho heshiis lagu yahayna la helo, doorasho heshiis lagu yahayna la helo, markaasuu istaagi karaa. Inta ka horeysa wax istaagaya haba yaraatee malaha. Haddaba marka daawadayaal, dadkii shacabka ahaa ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood waa hadleen, qaarkood waa hadleen, runteynay sheegeen, wixii ay la socdeenna waa sheegeen. Qaar ka mid a dadka la barakiciyey si calool xumo leh ayay u hadleen runtii, oo xalayay la hadleen musharaxiinta madaxweyne mucaaradka ah. Si dareen leh waa u hadleen, dhibka loo geystay ka hadleen, waxayna yidhaahdeen wax walba oo dhaca anaga banaanbaxaas waan qabanaynaa, waan ka qaybgalaynaa annagoo shacabka ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiis inaan la dagaalanaa rabnaa. Marka mucaaradka halkaas fursad weyn ayaa ugu jirta oo shacabkii iyo dowladdii is arkaya. Qaar ka mid a dadkii reer Muqdisho ee dhulalka laga barakiciyey ee hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan cabasho u ahay adduunka iyo intii walaala iyo intii dhibkayga iyo dheeftayda jecel. Intaas baan dhibano u ahay. Waxaan u ahay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u ahay khaasatan dadkan familkayga, ehelkayga, khaasatan inta dhiiggayga iyo dhaqankaygu wadaagto oo dhibaatadaydu ay danqayso. Waxaan ahay dhibane. Waxaa la iga burburiyey dhulkaygii. Waxaan xiray 15 maalmood. Waxa ee laygu xiray degmada Hodan. Waxa ay xiray nin aan qaraabanahay layidhaho Mustaf Cali Faras. Hanti kama wadan, xoolo kama dhicin, qoray ma wadan, walaashiisaan ahay. Waxaa ii soo adeegsaday dowladda Soomaaliya. Waxaan dhibano u ahay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha 24 saac midigan ka hadlaa, ima qaymeeyo, dhul ima raadsho, cabasho ima siin, ima daaweeyo. Walaalahayga sharafta leh ee igu soo dhoweeya miidiyaha, khaasatan inta magaca ila sheegato oo magaca Habargidir ila sheegato, aad iyo aadaad u sharaf badan tihiin. Annagoo waxaan leenahay dad macquula, waxaan leenahay madax, waxaan leenahay xildhibaano, waxaan leenahay dad wax galo. Kornaylo saraan qarnaa kaarna niman tadiyo kaariya beeban aan wadnaa wiilal kici yaqaan.
Xaqu malihi miyaa ina deedaan helo? Xaqu malihi miyaa ina nolosheyda maanta qofkii la wareysa lahaa hoos loo fiiri lahay ma mudni miyaa? Waxaan diyaar u ahay hooyo Soomaaliyeed anoo ah, qiiro i hayso kulul qabow aan arkin intuu Xasan xilka qabtay. Xasan, ani biri waxaan diyaar u ahay, habar yar, habar yar macaan, biri waxaan diyaar u ahay inaan soo bannaan baxo anigoo ka duulayo hooyada Soomaaliyeed oo dhibaataysan una ah afyahayn guud. Anida waxaan ahay hooyo Fowsiyo. Waxaan u socdaa biri haddii Allaha idmo oo nafta ii daysto inaan bannaan baxo. Waxaan u socdaa bannaanbax nabadeed. Waxaan u socdaa mid aan dulmi ahayn, shacbiyadna dulmi ku ahayn, xaqna aan u leeyahay, maadaama aan ahay ardayadaas yar oo adduunka caalamka meel walba laga arkay hooyadeed. Ardayadaas waxay ahayd ardayadaan waxba halayn. Ardayadaas waxay ahayd ardayad la mudnaay inaa meel la saaro gurigeeda iyo deedaankeeda. Ardayadaas waxay ahayd adoon military ilmahood, aabbeed asoo dadaal dusha jeedin oo qarankiisa iyo ciiddiisa iyo calankiisa u shiiday ayuu dhintay. Maanta ina gabadheedii oohinteedii bannaanka qiiradeeda soo dhidaan diyaar u ahay. Dowladna duulaankuma ihi, dulmina duulaankuma ihi, qoryana ma sito. Waxaan wataa waa firimbi, waxaan wato waa makarofan. Waxaan ahay Xasan Shiikow, shalay markaa dhihaysa Farmaajow filada ka soo bax, xanuunka ku hay mid ka weyn aanay ahay. Waayo hooyaan ahay. Hooyo ilmaheedii ka waran sidaa boorka ugu yaal. Hooyo ka waran ha weli xaqeedii helin. Hooyo ka waran gurigeedii ganacsato ka hanti badan oo tuuga oo wuxuu yahay la odeyn, kii aabbaheed dilay ahaana la odeyn la siiyey ka waran. War ani Soomaali Maxamede waxaan idin codsanaa anu hooyo Fowsiyaa inaa qof kasta oo qiirad leh oo qaadi kara boorka 3 jir ah u yar ilmaheydii inuu soo baxaan jeclahay, inaa adinkana soo baxdaan. Dhalinyarada leh yaan la soo bannaan bixin, adeer qorayda ha ii dhiibin, beryahan la taadan. War hooy, waxaa ka biyo cabtiin meesha oo Xasan fadhiyo, adeerkiin waaye.
Wuu nii qaraabaa, lacadow ni siiyaa, dad hanti cunaa tihiin. Laakiin ani waa baahanahay, ani waa dhibanahay, ani waa barakacsanahay, ani waa burbursanahay. Anida dadkaydii iyo dalkaydii qaaruuna la aqoonina ku habsatay, waa inaan ka kacsanaa. Madaxda sharafta leh oo u horeeya Shariif Sheekh Axmed, waxaan leeyahay saa noo garab joogsatay, hiil walaal u suubiday, Ilaahay hanii garab qabto, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay hani guuleeyo, guuleysta insha Allah. Annadana qodaxdana muddo waa ista siibaynaa. Diyaaraan unahay inaan bannaan baxo, diyaaraan u ahay anoo shaksiyo maanta bannaanka taagan, cidna i qasbeen, qoray igu hayn, i xukumeyn, i xaaladayda u jeedinoo qiiradayda kacsan tahay. Boorkaas anaa soo samaystay, cidna iima samayn, anaa samaystay, gacantaydaa ku wataa, kanaan ku bannaan baxaa, xaqaanuu leh. Muwaadilaan ahay, dalkaa u dhashay, gobolka miimaan, isbitaal Banaadiraa ku dhashay, isbitaal Banaadiraa ku ilmo dhalay, hooyo qaranaan ahay, hooyo ilmeeda abood dalka u shahiiday ahay. Xaq umalii miyaa ina noolaado? Ani Soomaali Maxamed intaasaa nii sheeday, intaasaana ida go'an.
Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho horta xaalkeeda halkaas ayuu marayaa. Banaanbixiina waa loo diyaar garoobayaa. 5 saac maanta ayuuna ka furmayaa Stadium Engineer Yarisow ee magaalada Muqdisho. Isha kusii hay warbaahinta Xidigaha Tube oo xog kastoo soo kororta qofka ugu horeeya ee daawan doono ayaad noqon doontaa hadduu Eba ka raalli noqdo. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo hirka xogaha. Mahadsanidin.